Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Sidaynu ognahay, ninka la yidhahdo Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafintu, wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo in dadku u kala baxayo kacaan iyo kacaandiid, Somalilander iyo Somalilandiid. Sidaynu ognahay, ninkaasi waxa weeyaan waa ninkii buugga caadka ku caayay ee dembiile ah ee qoray Sooyaal. Sooyaal macnaheeduna ay tahay taariikhda. Ninkaasi waa ninkii dad dhintay beri hore caayay ee buugga ku caayaya. Taasi waa taa. Ta labaad waa ninkii hooyadii maxkamadda la galay Hargeysa, guriga ku qabsaday iyo walaaladii. Waa dembiile, in maxkamad la soo taaga ayay ahayd, aanu shaqa iyo wasiirtoona noqon iyo dhaqantoona aanu ka sheekayn. Taasi waa taa. Ta labaad, Guri Barwaaqo waxaan u sheegi lahaa maanta laysuma hayo Somaliland iyo Somalilandiid, waxaa laysu hayaa jeegaan iyo jeegaandiid. Waana inankii madaxtooyada ka sii dirteen, waa ogeydeen, bili kamay soo wareegin ee carruurta jaamacadda Burco ka qalin jabisay la yidhi ordoo deriska u shaqo taga, halkan waxba idiinma yaaliin. Laysumana hayo Somaliland iyo Somalilandiid. Somaliland idinkaa gacantiina ku baabi'iyey wixii la wada lahaa, ummaddu wada lahayd ee Somaliland ahaa idinka ayaa baydhsaday oo la baxay jeegaan. Somalilandna waxay noqotay jeegaan iyo jeegaandiid. Marra idinka, marra annaga. Dadaa kala qaybiseen oo qabyaalada ku kala saarteen oo maalin walba imika Selel waxa ka socda waa noogna. Shalayto Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse saa isugu dhufateen waa noogna. Sida aad isugu dhufanaysaan Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse waa noogna. Sida Sacad Yoonis iyo Bohol laysugu wada waa noogna. Sida Garweyn iyo Basanbuur laysugu wadana waa noogna. Sida Qayaad iyo Bahar Same laysugu wadana waa noogna. Sida Hayaag iyo Reer Ragaga laysugu wadana waa noogna. Waxaas waa waxaa ku ceeshi jirteen ee nimankaa kornaylada ahay ku soo caanamamaaleen reer reer lagu dhufto. Taasna waa laga weynaaday. Waxaan se u sheegi lahaa maanta ummadda Somaliland ee dal ilaa bari ilaa galbeed inay shacab kacdoon sameeyaan oo lixda gobolba mudaharaada ka sameeyaan oo ay heeryada gumaysiga iska qaadaan. Waxaan kaloo oo aan u sheegi lahaa abwaanka ina Abees ee la iska xidhay ee xaqa ku hadlay ee shacabkiisa u hadlaya in xornimadiisii iyo abwaanada kaleba la soo daayo. Oo inankaasna waxaan leeyahay dad iyo dunyaba Ilaahay ku liibaani, shacabkaagii baad u toostay, waxa ku socdaad aragtay. Inanta xanuunsanaysay, ilaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, inantii xanuunsanaysay ee in dhakhtar la geeye ahayd ee silsilada ku xidhan ee maalin walba bilaysku ay Hargeysa ay faraxumeynayeen, carruurta yar ee 13 jirka kunta jirka la xidhan, Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax la eegtaa? Waxaan u sheegi lahaa Hargeysa sideedda xaafadoodba inay kacaan oo kacdoon shacab ay sameeyaan. Shirkeenna jaraa'id maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Ilaa iyo kulantadeena dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.